Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaaga wararkii ugu dambeeyay sportska iyo sidoo kale sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaan marka koowaad ku bilaabanaa kooxaha loo yaqaana Big Sixka English Premier League ugu awooda badan. Waxay la kulmeen wajigabax xoogan kadib markii guddoonka English Premier League ay ku wargeliyeen kooxahaas xilli ciyaareedka meel dhex maray inaa isbeddel lagu sameyn doonin saddexda bedel ee haatan la adeegsado. Lixdan kooxood ee awooda badan waxay rabeen dib in lagu laabto hanaanka ee dabcan shan bedel in la adeegsado, laakiin waxaa kasoo horjeesteen 14 kooxood oo kale, waxayna kooxahan rajeynayaan guddoonka English Premier League inay soo farageliyaan, laakiin taasi way suurageli waa. Sidaa darteed haatan guddoonka English Premier League waxay sheegeen xilli ciyaareedka meel dhex maray ama koox kasta markay ciyaarta 19 kulan in dabcan aan la isku imaan doonin, sidoo kalena aan laga doodi doonin qaabkii loogu laaban lahaa shanta bedel. Waxay ka dhigan tahay kooxda Liverpool English Premier League ku guuleysatay oo dabcan qorshahan gadaal ka riixay, si lamida Manchester City, Manchester United, Chelsea, Arsenal, Spurs, waxay la kulmeen wejigabax macalimiintooda. Waxayna ka dhigan tahay xilli ciyaareedka inta ka dhiman saddexda bedel ayaa lagu taagnaan doona, iyadoo la ogyahay mashquul xad dhaaf inay bartan kaga jiraan lixda kooxood ee English Premier League ugu awooda badan. Daawadayaasha qiimaha badan, 14 kooxood oo kale waxay isku raaceen in xilli ciyaareedkan sidaan ku socda EPL, iyadoo la ogaa dabcan shan bedel la adeegsaday xilli ciyaareedka hore qeybihiisa ugu dambeeyay saameyntii coronavirus oo keentay markii bishii Juun la amba qaaday Premier League kulamadii ugu dambeeyay lagu soo gabagabeynayay xilli ciyaareedkii 2019-2020 waxaa la adeegsaday shan bedel, laakiin xilli ciyaareedkan 2020-2021 markuu bilaabanaya 20 kooxood English Premier League waa isku tageen. 14 kooxood oo kamid waxay u codayeen in dib loogu laabto nidaamkii saddexda bedel, taasi oo haatan dhibaato ku noqotay lixda kooxood EPL, maadaama mashquul bartan xoogan kaga jiraan Champions League ay ciyaaraan, toddobaad kastana waxay dhelaan saddex kulan. Marka waxay ka dhigan tahay dabcan lixda kooxood ee awoodda badan xilli ciyaareedkan EPL sidaanay ku dhameysan doonaan oo saddexda bedel ayuu dabcan seasonka ahaan doonaa, maadaama ay diideen guddoonka English Premier League inay soo fargeliyaan xilli ciyaareedka markuu meel dhex gaaro. Daawadayaasha qiimaha badan, maxaa ka qaldan kooxda Arsenal? Sidaa darteed haatan waxaa jirta hanaan kastay kaga doodi karaan kuwa ciyaaraha ka faallooda. Markaana waxaa kooxda Arsenal jeexjeexay kabtankii hore ee kooxda Manchester United, Roy Keane, oo haatan ka mid ah kuwa ciyaaraha ka faalloodaan, sidoo kaletana ka tirsan bahda Sky Sports. Roy Keane wuxuu sheegay dabcan kabtanka kooxda Arsenal Pierre Emerick Aubameyang hurdada inuu ka kaco oo uu ku jiro dabcan xaaladii ugu lidatay, lagana rabo kaalintiis inuu qaato, sidoo kaletana kooxda uu caawiyo. Sidoo kale Roy Keane wuxuu ammaanay wiilka lagu magacaabo Bukayo Saka, uu sheegay bandhigiisa inuu wanaagsan yahay, haddii uu sidan sii joogto in Arsenal mustaqbalku u noqon karo ciyaaryahan anfici karo. Si lamida, daawadayaasha qiimaha badan, Keane wuxuu farta ku fiiqay ninka lagu magacaabo Nicolas Pepe gebi ahaanba kooxda Arsenal inay iska iibiyaan, maadaama ciyaaryahankan uu sheegay Keane inuusan kooxda la qabsan karin. Waxaa la wada ogyahay, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal ee ku jirta kaalinta 14aad ee kala sareynta EPL. Sidaa darteed Keane wuxuu sheegay ninka lagu magacaabo Granit Xhaka inuusan tayo ahaan ku habooneen kooxda Arsenal inuu u ciyaaro, wuxuuna ku booriyay Arsenal ciyaaryahankan bisha Janaa inay ka tashtaan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Roy Keane wuxuu ka dhawaajiyay daafaca lagu magacaabo Rob Holding waqti inuu ku socdo. 25 jirkan wuxuu sheegay Keane inuusan Arsenal anfici karin haddii uusan horumar ciyaaro sameynin. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Keane wuxuu ammaan ballaaran usoo jeediyay Gabriel Magalhaes oo xilli ciyaareedkan kooxda Arsenal kusoo biiray. Braziliankan wuxuu ku tilmaamay kan kooxda ugu tayada wanaagsan. Sidoo kale wuxuu ammaanay goolhaye Bernd Leno iyo ciyaaryahan garabka midig ka ciyaara ninka lagu magacaabo Hector Bellerin iyo kan garabka bidix ee daafaca ka ciyaaro ninka lagu magacaabo Kieran Tierney. Isku soo duub, Keane wuxuu leeyahay waxaa joogaan Arsenal ciyaartoy u qalmaan kooxda inay sii joogaan iyo dabcan kuwa aan kooxda u qalmin mushaar fara badan ka qaataan. Keane wuxuu leeyahay waan ka xumahay 10 kulan ugu horeysa xilli ciyaareedkan Arsenal bandhiga ay sameysay haddii aan ku salay. Wuxuu leeyahay kooxdan xitaa Europa League uma soo bixi doonto, oo wuxuu leeyahay Keane waxaan shaki gelinaya inay Arsenal ku dhameysan karaan kaalinta lixaad xilli ciyaareedkan. Wuxuu leeyahay Keane waxaan ka cabsi qabaa Arsenal kaalinta 10aad iyo wixii kasii dambeeya inay ku dhameystaan, waa haddii, wuxuu leeyahay, dabcan Arsenal ay sidan sii ahaato. Marka idinkan aragtidiina ka dhiibta, daawadayaasha qiimaha badan, Gunners u jeedin xaalkeeda sida uu yahay. 10 kulan la ciyaaray Premier League waxay ku jiraan kaalinta 14aad. Ciyaartoyda badankooda bandhigooda ma fiicno, kooxda waxay u muuqataa creativity ma lahan, hal abuur ma lahan, kubad sameeye ma lahan. Maxaa oo darasi lahaydeen kooxda Gunners xilli ciyaareedkan? Ma ka mid noqon kartaa afarta kooxood EPL ugu sarreeya, mise waxaa qabtiin aragtida Keane oo ku aadan xilli ciyaareedkan Arsenal inuu burbur ugu soo ilaan doono haddii aan dabcan kooxda lagu sameynin isbeddel xoogan? Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob ku aadan ninka lagu magacaabo Jack Grealish. Xilli ciyaareedkan bandhiga heerka sare uu sameynaya awgeed kooxda Aston Villa ma sii ceshan karto xilli ciyaareedka dambe. Saa darteed shabakada caanka Daily Mail waxay daawacaysaa naadiga Villa waxay ciyaaryahankan dul dhigeen 100 milyan oo pound, waxaana dabagal gaara ku haysa kooxda Man City. Weliba macalin Guardiola ayaa dalbaday ciyaaryahankan xagaaga dambe in loo soo gacan geliyo, maadaama uu doonaya tayadiisa inuu ka faa'iideysto. Sidoo kale 25 jirkan waxay xiise gaar u qabtay kooxda Manchester United. Saa darteed Aston Villa waxay leeyihiin Jack Grealish haddii uu baxayo 100 milyan oo pound ayaa dul taalo, waana lacag adag. Waxaan la fiirin doonaa xagaaga nagu soo fool leh labada Manchester midkii lacagtan bixin karto. Sidoo kale tan ciyaaryahankan waxaa doonaysa kooxda Spurs oo dib ugu soo laabatay, hadda kahorna isku dayda qaadashiis laakiin u suurageli waasay. Jack Grealish wuxuu ku jiraa waqti fiican, daawadayaasha qiimaha badan, markii laga cabir qaato xilli ciyaareedkan English Premier League inuu ka dhaliyo shan gool, sidoo kale tan ku dhawaad toddoba gool oo caawinaad ka geystay. Wuxuuna ka mid yahay haatan xilli ciyaareedka EPL ugu bandhiga fiican. Haddii uu bandhiga sii joogtayna, Aston Villa waxay sheegeen lacagaha 100 milyan oo pound ka badan inay sheegan karaan. Kooxdana culeys badan ma saarno. Waxaa la ogyahay bilowgii xilli ciyaareedkan in Contract cusub uu saxiixay, sidoo kalena mushaarkiisa waa loo labalaabay oo haatan Aston Villa wuxuu ka qaataa isbuuc kasto lacago u dhexeeya 135,000 oo pound ilaa 140,000 oo pound. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, warbixin ku aadan kooxda AC Milan oo sheegeen bisha Janaayo inaysan iska iibin doonin ciyaaryahanka Turkishka ninka lagu magacaabo Hakan Çalhanoğlu. Sida ay soo daabacay shabakada caanka La Gazzetta Sportivo, Milan iyo Hakan way kala tageen. Ciyaaryahankan wuxuu sheegay haddii aan la siinin sanadkii 6 milyan oo euro in contract cusub uusan saxiixeen, halka Milan ugu badnaan ay u ogol yihiin 4 milyan oo euro. Qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2021. Maamulka Milan haatan waxay isku raaceen in Hakan marnaba aan la iibinin, ayadoo ay jirto fursad ku aadan bisha Janaayo in ciyaaryahanka Milan ay kaashi karaan oo ay lacago ku heli karaan, ayagoo og xagaaga nagu soo fool leh si bilaash inuu kaga tegi doono. Agaasimaha Milan Paolo Maldini wuxuu leeyahay: "Waxaan qabnaa rajo ku aadan Hakan inaan bedelno go'aankiisa, contract cusub uu saxiixo markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado." Wuxuu leeyahay Maldini, taas haddii ay suurageli waas ciyaaryahankan kuma dhigi doono oo si bilaash ayuu ku baxaa. Laakiin wuxuu leeyahay Maldini, xilli ciyaareedka meel dhex maraya Hakan marnaba ma iibin doono, ka dhawaajiyey agaasimaha kooxda Milan. Sidoo kale tana macalinka Milan Stefano Pioli wuxuu sheegay in ciyaaryahankan xushmad ballaaran u hayo gudaha garoonkan, mar walba uu keeni doono ama shaxda koowaad kooxdu kasoo muuqan doono, si kastoo u diiday qandaraaska inuu kordhiyo. Daawadayaasha qiimaha badan, shabakadaha Ingiriiska waxay bilaabeen durbe inay ka doodaan kooxda Manchester United maxaa u habboon bisha Janaayo inay sameysay. Darteed shabakada caanka Express iyo sidoo kale The Mirror waxay gorofeeyeen shan ciyaartoy oo Manchester United u muuqata bisha Janaayo inay dalban doonto. Suurtagal maaha sida maangalka United shan ciyaartoy bisha Janaayo inay keento, dhaqaale xumada dunida ka jirto iyo sidoo kale xilli ciyaareedka meel dhex maraya. Laakiin waxaa le shantan ciyaartoy waa qasab United markay ugu badantay laba ciyaartoy inay gacanta kusoo dhigto, si dabcan Ole Gunnar Solskjaer kooxdiisa xilli ciyaareedkan ujeedooyinka ay leeyihiin ee u gaaraan. Haddaba yaa ka mid ciyaartoyda United ee doonaysa? Waxaa safka hore kaga jiro Pau Torres oo daafaca kaga ciyaara Villarreal iyo xulka Spain. 23 jirkan waxaa lagu jebin karaa qandaraaskiisa 60 milyan oo pound, laakiin United waxay kalsooni ku qabtaa haddii Eric Bailly lacag isugu daraan kooxda Villarreal inay ka heli karaan Pau Torres. Macallin Ole Gunnar Solskjaer ciyaaryahankan si degdeg u doonaya bisha Janaayo si dabcan dhibaatada dhanka daafaca United uu xaliyo. Sidoo kale United waxay doonayaan Jonny Evans oo qandaraaska kula jira kooxda Leicester gabagabo ku dhow. United waxay rabaan ciyaaryahankan inay kusoo qaataan qiimo jaban, 5 milyan oo pound ilaa 10 milyan oo pound inta u dhexeysa bisha Janaayo, maadaama qandaraaskiisu gabagabo ku dhow yahay. Waxayna u badan tahay 5 sano kadib ninka lagu magacaabo Jonny Evans inuu dib ugu soo laaban doono garoonka Old Trafford. Wuxuu u yahay Manchester United ciyaaryahankan plan B, laakiin plan A waa Pau Torres gacanta inay kusoo dhigaan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimo badan, Manchester United waxay qabtaa baahi ku aadan dhanka garabka midiga daafaca. Markaana waxay toosh kala raacayaan Ricardo Pereira, daafaca Portugiiska ee kooxda Leicester ka dhex muuqdo. Ciyaaryahankan qiimihiisa wuu sarreeya, waxaa dul taala 40 milyan oo pound, laakiin United waxay kalsooni ku qabtaa qiimahaas ka hoos inay ku heli karaan, sababtoo United haatan ciyaaryahan garabka midiga daafaca kaga dhela Aaron Wan-Bissaka weerar kama qayb qaadan karo. United waxay u baahan inay helaan ciyaaryahan dabcan ninkan la tartami karo oo boos kala bixi karo. Saa darteed Ricardo Pereira United isku dayi doonaan bisha Janaayo gacanta inay kusoo dhigaan, waana 27 jir tayo wanaagsan. Sidoo kale, daawadayaasha mabad, Manchester United plan B waxa uu ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Max Aarons oo garabka midig ee daafaca kaga ciyaara kooxda Norwich City oo horyaalka heerka labaad Ingiriis ka ciyaara. Sidoo kale United plan C waxa uu ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Emerson oo Real Betis u ciyaara, sidoo kalena milkiyadiisa 50% iska leedahay kooxda Barcelona. Dhanka khadka dhexe United waxay doonaysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Eduardo Camavinga oo Faransiiskii sidoo kale kooxda Rennes ka dhex muuqdo. Kani wuxuu ka mid yahay dhalinyarada Yurub ugu tayo wanaagsan, waa 18 jir. United waxay u arkaa inay gelin karaan booska Nemanja Matic oo da'dii 32 sano sii cagcageynayso, iyo sidoo kale Fred oo haatan dabcan lagu tilmaamayo in dabcan uu lumiyay kalsoonida macna Ole Gunnar Solskjaer, iyo si lamida Paul Pogba bandhigiisa liita. Arrimahaas iskaashada awgeed Manchester United waxay isku dayi doontaa Eduardo Camavinga inay soo qaataan bisha Janaayo, waxaana lagu heli karaa ciyaaryahankan 45 milyan oo pound. Dhinaca kale United waxay u baahan tahay kubad sameeye. Markaana waxay doonaysaa wiilka lagu magacaabo Thiago Almada oo dabcan ka tirsan ciyaartoy dhalinyarada Argentina ka ciyaarto bandhigooda heerka sare. Almada waa 19 jir, wuxuu u ciyaaraa kooxda lagu magacaabo Vélez Sarsfield, wuxuuna diyaar yahay inuu ka faa'iideysto fursadda United usoo bandhigayso, ayadoo ciyaaryahankan qiimo jaban ay ku heli karaan. Waxaana si gaar u dalbada Almada macalin Ole Gunnar Solskjaer. Daawadayaasha mabad, aragtidiina ka dhiibta shantan ciyaartoy United doonaysa bisha Janaayo. Haddii aad tahay taageera Manchester United ee dabcan labadee ciyaartoy ama saddexdee ciyaartoy ayaa kooxdan kusoo kordhin lahaa bisha Janaayo si awoodooda sare u qaadaan? Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimo badan, qodob ku aadan xaaladda Sergio Ramos iyo sidoo kaleeto saaxiibkiis Dani Carvajal. Waxaa la sheegay tababarka Madrid ayay bilaabeen, laakiin labadan ciyaartoy targetkooda wuxuu yahay toddobaadka dambe qayb inay ka noqdaan kulanka finalka ee Real Madrid la ciyaari doonta Borussia Mönchengladbach, oo ciyaarta Madrid ay ku doonayaan inay ku xaqiijiyaan usoo bixitaanka wareegga 16aad ee UEFA Champions League. Macalin Zidane culeyska ka degay maadaama Ramos iyo Carvajal tababarka ay bilaabeen. Macalinkaana ma doonaya dabcan Sabdiga ama xadda kulanka Madrid ciyaaraysa qayb inay ka noqdaan labadan daafac ee wuxuu rabaa Zidane Ramos iyo Carvajal.
In si toos ay qayb kaga noqdaan kulanka Borussia Mönchengladbach. Daawadayaasha qiimaha badan, labadan ciyaartoy waxaa la sheegay tababar gaar ay sameeyeen maalinta Jimcadana. Dabcan waxay kusoo biiri doonaan tababarka kooxda kadibna waxay noqon doonaan ciyaartoy la adeegsan karo oo kursiga keedka soo fadhiisan doonaan si ay dabcan isugu diyaariyaan kulanka Mönchengladbach. Culays xoogganana ka degi doona kooxda Real Madrid, maadaama hogaamiyahooda Ramos iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Dani Carvajal ee kooxda kusoo laabanayaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa lasoo bandhigay Player of the Week ama dabcan toddobaadkan ayaa u sharaxan ciyaaryahanka ugu wanaagsan UEFA Champions League. Rag culusa ishayo. Waxaan soo qaadan karnaa dabcan Romelu Lukaku oo Inter Milan guul caana ka siiyey kooxda Borussia Mönchengladbach. Ciyaaryahankan wuxuu sameeyey dabcan laba on target uu sameeyey ama laba gool u dhashay Romelu Lukaku, Interna guushuu siiyey. Waxaa kaloo tartamaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Berisha oo ka tirsan Salzburg oo asagana dabcan laba gool dhashay kulankii dabcan kooxda Salzburg 3 gool iyo 1 safar kaga soo badiyaan Lokomotiv Moscow. Waxaa kaloo tartamaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Irfan Can Kahveci oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Istanbul Başakşehir, sidoo kale tan hat-trick ka dhashay kooxda RB Leipzig, waqti fiicanna ku jiro. Marka Irfan wuxuu ka mid yahay tartamayaasha. Sidoo kale waxaa tartamaya Player of the Week Olivier Giroud oo afar gool ka dhaliyay kooxda Sevilla, sidoo kalena toddobaadkan score ka dhigay UEFA Champions League, maadaama uu noqday ciyaaryahanka ugu da'da weyn taariikh ahaan ee UEFA Champions League hat-trick ka dhaliyay. Haddii aan xasuusino, daawadayaasha qiimo badan, toddobaadkii hore Player of the Week waxaa ku guuleystay ciyaaryahanka lagu magacaabo Dusan Tadic oo u ciyaara kooxda Ajax. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, waxaa lasoo bandhigay afarta ciyaartoy u tartamayaan Goal of the Week ama goolka ugu wanaagsan toddobaadkan UEFA Champions League kulamadii la ciyaaray Talaadii, Arbaco. Waxaa qayb ka ah Antoine Griezmann iyo kubadda ciribta uu ku wareejiyay ee uu ka dhashay kooxda Ferencvaros kulankii Barcelona ay ku badiyeen 3 gool 0. Sidoo kale waxaa tartamaya, daawadayaasha qiimada, ciyaaryahanka lagu magacaabo Scholz oo ka tirsan naadiga lagu magacaabo Midtjylland. Kulankii barbardhac ay la galeen Atalanta ayuu wuxuu ka dhashay dabcan darbo ayuu dhaliyay. Sidoo kale Goal of the Week waxaa u tartamaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Irfan Kahveci oo dabcan free kick ama laad xor ka dhashay kooxda RB Leipzig kulankii Istanbul Başakşehir 4-3 looga badiyay. Ugu dambeyntii Player of the Week waxaa tartamaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Kamara oo ka tirsan Olympiacos, halka gool isaga dhashay kooxdiisa kulankii dabcan Marseille 2-1 kaga badisay, wuxuuna ciyaaryahankan dhaliyay darbada xoogan. Haddii aan xasuusino, daawadayaasha qiimaha, toddobaadkii hore Goal of the Week waxaa dhaliyay Bruno Fernandes iyo kubaddii quruxda badneed oo ka dhashay kooxda Istanbul Başakşehir ayuu ku qaatay Goal of the Week. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaaga wararkii ugu dambeeyay sportska iyo sidoo kale sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan intaasaan kusoo ilinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.